Dowladda federaalka iyo tiimka Xasan Sheikh uu hogaaminayo, uu markii hore loo doortay dowladda federaalka inuu madaxweyne ka noqdo qarannimadii Soomaaliya uu gacanta ku hayo, dadka isku soo celiyo oo isku hayo oo meel wax gaarsiiyo, laakiin hadda yacni u muuqata tiim qaraabanaya oo keliya, Soomaalina aan gacan ku hayn. Saddexdaa qodob baan ka hadlaya oo yaryar. Tan Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa waxaan uga mahad celinayaa habka ay wax ku wadaan, sida ay ula macaabileen argagixisadii caalamiga ahayd oo inay kusoo duushay, oo ay uga adkaadeen oo gacan bira ugu qabteen oo ay sifeeyeen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, jasaaka Allah khayran. Dhammaan ciidamada ka howlgalay arrintaas, intii ku dhimatay waxaan leeyahay Allahu naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allahu boogadhayo, inta hadda ku howlanna Allah xifdiyo insha Allahu. Wixii daba iska raacinana yacni waa lagu jiraa. Sidoo kale shacabka reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan intii ka qayb qaadatay arrintaa, iyadana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guud ahaan sida siyaasaddu tahay waad ogtihiin Soomaaliya maanta xaaladdeeda meesha ay marayso. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu sida ay u dhiilgareeyeen, sida ay u maamuleen Puntland, sida horumarkeeda iyo amnigeeda ay gacanta ugu dhigeen, sida ay u yacni wax ku wadaan, waa si aan ku faraxsannahay kuna qanacsannahay, waana soo dhaweynayna insha Allahu bismillahi kariim. Waxaa jira markab hubsiday sharci darro ah oo maafiya leedahay, oo markii dambe ku caddaaday tiim reer Xamar ah inay wataaniin, oo xeebaha Puntland laga qabtay. Markabkaasi Boosaasuu yaallaa, wuxuuna saaran yahay maxkamad caalami ah. Waxaana la waafajinayaa haddii Rabbi idmo xeerarka caalamiga ah ee badaha. Halkaas ayaa lagu kala baxayaa ciddii sheeganaysa. Yacni Soomaalida dadka halkan degan ee reer Puntland ma aha dad qarannimada loo yeeriyo, waa dadkii asal ahaan iyagu qarannimada keenay oo calanka raadiyey oo wakhtiga geliyey. Asal ahaan bay dadkaana ka soo jeedaan. Ma aha dad loo dowladayn karo, ma aha dad yacni loo sheegan karo qarannimo beenbeena. Tiimka hawshan ka shaqeeyey oo laleeyahay waxaa ku jira nasiib darro madaxweynihii Soomaaliya ka mid a dadka wax tahriibinaya oo hubka iibinaya oo argixisada ka gadaya. Yacni waa nasiib darro madaxweynihii Soomaaliya oo qaranka Soomaaliya lagu aaminay in xaaladiisu halkaa ay marayso. Yacni waxaan leeyahay waxba hadda telefoon meel ha ka soo dirinina, waxba ciyaal miidiya ha u dirinina, wajaha maxkamad caalamiya. Taa intaasaan kaga baxayaa, waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu halkaas u dhigay arrintaas. Haddaan usoo noqdo yacni meesha la yidhaahdo Khaatuma arrinteeda ama gobolka Sool, horta gobolka Sool shirarka ka socda ma aha wax loogu danaynayo ummadda reer degan reer Sool, laakiin waa tiim qowleysato ah oo tiimka hadda aan ka sheekeynayo Xamar ku nool jooga oo raba inay Soomaaliya qarribaan ayaa meeshaas iyagoo kaga faa'iideysanaya duruufta dadkaas haysata, maamul goboleed yar oo curdina oo la rabay in la dhiso bay waxay ugu sheekeeyeen aqoonsi baanu idiin wadnaa. Nin baa warqad loo soo dhiibay, waxaa la yidhi warqaddaas gee. Warqaddaas waxay la mid tahay bumbo, bumbadina waxay dhex taallaa Laascaanood. Marka waxaa leeyahay bumbadaas ku qarxi. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin hooyadiis cidlo uga guuray sodohda uma nagaado. Yacni Xasanoo aan ka warqabno maamul goboleedii kale meeshuu dhigay, Soomaaliya masiirkeedii meeshuu dhigay, dan idinma wado. Xaqiiqda ku soo noqda ummadda halkan. Waxaan leeyahay tashada, sida idinku aad rabtaaniin ayaanu annaguna idinla rabnaa oo ehel idinku nahay, laakiin idinka yeeli mayno wax idinkana baabi'inu ku jiro, annagana duulaankayagu ku jiro, idinku taageeri mayno. Arrintaas dib ha looga tashado. Waan uga mahad celinayaa dadka indheer garadka ah oo faraha badan oo arrintaas walaaca ka muujiyey, oo ugu horeeyo xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ragga kaloo siyaasiyiinta ah oo fahmay meeshaan dadkan mustaqbalkooda inaan laga shaqeynayo, baaba-ooda laga shaqeynayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Inta kale oo meesha ku hadhay waxaan leeyahay nimayow hawshaas halkaa hayna kaga ekaato. Haddii maamul goboleed Khaatumo leeyahay dib aynu dhisanayno, dhismaheedu inagu inoo yaallaa, innagaa ka tashanayna.
Sidaan u kala baxayno, sidaan wax u wadaagayno. Khaatumo iyo Puntland waxba ma kala aha. Waa maxaan ku dhahdaa, waa isku mid, waa mataano. Haddii maamul goboleed halkaa laga dhisayo, taladiisu dadka reer Puntland bay u taallaa, uma taallo tiim Xamar laga soo diray. Taas intaas ayaan kaga jawaabayaa.
Waxaan rabaa marka hore dadka reer Puntland inaan la hadlo. Muddo 35 sano baa maamul haysataan, 8 sano oo maamulkii North Eastern Region ahaa iyo 27-kan marka laisku daro, 35 sano baa maamul haysataan iyo dowladnimo. Wax Ilaahay loogu xamdiye weeye dhinac kasta marka laga fiiriyo, hadday horumar tahay, hadday difaac tahay, hadday xiriir caalim tahay. Madax badan baa isu soo beddeshay oo madaxdii iyo dhaqanka iyo kuwii siyaasiyiinta ahaaba oo halkaas soo gaadhsiiyey. Intii dhimatana Allahu naxariisto, inta noolla waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan markaan meediyahan caawa shirkan jaraa'id kaga faa'iidaysanayaa in dadka reer Puntland ay dantooda gartaan. Waa lagu soo duulay. Soomaali qeybtay ka qaateen dhismahii ay raadiyeen oo federaalka ahaa oo ay soo celiyeen, oo madaxweynihii ugu horreeyey Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo peacekeepingka keenay iyo nidaamka federaalka ah. Waxa weeye waxay istaahilin baa loogu abaalguday. Ummaddii Soomaaliyeedna wixii halkaa la geeyey waa la khasaariyey maanta. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dadka reer Puntland, maamul golihii deegaanka ugu horreeyey Garowe waxaa 92-dii baa laga dhisay. Marka waxa weeye maamulka intaa jiray oo gaamuray, dadkii reer Puntland oo Puntland wada dhistayna dhammaantood waxa weeye fariintan waa wada gaarsiinayaa inay dalkooda ilaashadaan baan ugu baaqayaa, oo khalkhalkaas maanta burburka Xasan waa burburinayaa Xamare, inaan burburkaasi idin soo gaarin oo waddankiina aad difaacataan baan aad iyo aad idinku boorinayaa. Midda kale waxa weeye arrimaha waxaan ka hadlayaa Sool. Sool waxa weeye waa qeyb Puntland ka mid ah, gobolladii sagaalkii ee ma taqaannaa gobol bay ka mid tahay. Markii hadda dhibaato gaara ay duruufa gobolkaasi galayna, waxa weeye ujeeddadu waxay ahayd war bal maamul ma taqaannaa ku meel gaar ah ha laga sii dhiso meesha. Labadaas sanana dadka Soomaaliyeed oo ood wadaagga ay yihiin ha raadiyeen, oo haddii dadka wax wada dhisanayaa waa inay dadku ood wadaaga yihiin. Sideedana dowlad goboleed markii dadka ood wadaagga ah oo beelo kala duwan oo Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan, waxa weeye markaas bay u gudbi kadhaa wixii federaal oo goobjoog ka ahaanayo wasaaradda arrimaha gudaha iyo golayaasha dowladda federaalka ah. Iyadiyo aanba la dhisin oo lagu heshiin haddii ma taqaannaa yacni waxa weeye nin intuu iskala dhaqaaqay. Anugu hadda ereyada xunxun oo Soomaaliya ku soo kordhay, milkiile, ninkaa magaca loo laleeyahay milkiilaha Sool buu yahay, iyo milkiilayaal iyo dhaqamo xunxun oo hadda la keenay oo aan aad iyo aad aan uga xunnahay. Intaas waxaan kula talinayaa ummadda reer Puntland oo dadkaas Xamar qarax baa ka dhacayo, wuxuu yahay inay dowladdii burburinaya Xasan federaalka ahayd. Qaraxaas inaad iska hortaagtaan oo danihiina ilaashaan. Mid kastoo ka yimaada abnixumaa halkaa ka bilaaban doonta, inaad dhulkiina ilaashataan. Soolna waxa weeye waxay ka mid tahay sida caalamku ku kala baxo baa lagu kala baxaa ee dadkii Puntland wada dhistay sidoodii bay sharciyan ugu jiraan. Soomaalida garan. Gaar ahaan gobolka Sool dadka ka soo jeeda, waxaan aad iyo aad oo dowladda xilalka ka hayo fulinta leh inay arrintaa Sool ay gacanta ku qabtaan, oo meesha inaan dhibaato dambe oo dhibaatada ninkaa magaca leh hadda uu ku wado dhib dambe inayan u geysan, waa inay u qumaan weeye raggan ee Puntland xilalka ka hayo fulinta. Intaas Puntland baan kaga baxayaa. Dowladda federaalka ah waxa weeye markii dhismaheedii la yegleelay, Cabdullaahi baa waxa weeye isagoo wax yar joogay baa waxaa la yidhi qabiil loo saaray oo ka bax. Sagaal nin oo Cali Mahdi ka bilowda ilaa Xasan Sheikh oo prime minister iyo presidenta baa nimankaa laga qabtay. Cid kaleeto ay u ogol yihiinna ma jidho. Marka maanta hadday sidaas waxa weeye dadkaas, annagu waxaanu u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxa weeye kunsul kama dhisna.
92-dii baa konsulka degmada Garowe Puntland maamulkeedu ka bilowday. Xamarna meesha degmada Boondheere oo ay ku taallo mataqaana madaxtooyadu konsol ma laha. Waxa ay dadka Xamar joogaa ku dhisan yihiin nidaamka federaalka dadka ku jooga. Haddii Xasan idinka burburiyo, hadda waxaa ogaataan 90-kii inaad ku noqonaysaan. Waxaa yeelay haddaan meesha maamul lahayn, nidaamkii federaalka ahaana u lumiyo Xasan. Idinka intaasaan idiin sheegaynaa inaad nabadgelyadiinna iyo Soomaali isku haynteeda Xasan ay burburinta inaydan ka yeelin. Waxaa jidhay madaxweynihii hadda Xasan ka horreeyey. Xasan wuxuu waxay dhahayeen dadka ninku hadduu Xasan wuxuu ka gudbay khadkii cagaarnaa oo siyaasadda ninku khadka cagaaran hadduu ka gudbo oo khad cas galo, haddee maamul dawli oo lagala hadlayaa ma jire, waa in communitigiisa Xasan looga dacwoodo. Dadka uu ka soo jeedo Xasan annagu waa ku dacweynaynaa inaan ninkaas Soomaali inuu burburiyo aad ka qabataan, idinkana dhibaato gaara inuu idinku sameeyo, Soomaalina dhib kale uu geysto guud ahaan. Sababtu waxay tahay dee ninkaas waxa weeye waxaad dhahayseen madaxweynihii ka horreeyey Daaroodow Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe Daarood maahee, ama ninka soo raaca ama ninka naga qabta. Maanta intii baan idin leenahay annagu.